War Soomaalida haddaad taqaanaan, Soomaalida ha isku carinina. Annaga Soomaali baa nala dhahaa. Soomaalida waxaa waaye Dhoodaan wuxuu yidhi dhulka adag wax hees lagu dhagriya daanis gabadheed. Waxa dhulku sidiisaba dhul hees laguma qaadan karo, hanjabaadna laguma qaadan karo, baqbaq iyo meelaha in laga hadadlana laguma qaadan karo. Dhiig iyo xinjir baa ka soo horreeya. Taasna Soomaalidu way taqaanaa. Damac Etoobiya guud weligiis jiri jiray waa jiraa, laakiin ma jiri jirin si cad sidan oo kale. Baddanaan qaybtaan ka rabaa, Hargeysa magac kale ii leedaho anaa lahaan jiray, Garbaharey anaa lahaan jiray, Buur Hakaba anaa lahaan jiray, anaa ma jiri jirin waxaas. Nimanka hadda waxay bilaabeen bayna dhahaan waxaan Soomaalidu cirkay kasoo degtay, annagaa dhahaan jiray dhulkan. Sideedaba Soomaalidu meelay ka timid lama yaqaane, annagaa dhulkan lahayn, annagaa lahaan jirnay. Sheekadaasay bilaabeen Oromada. Marka waxaan leenahay, war idinka waxaa wahay sayd u fakeraysaan, waad waalateen. Waxaad u baahan tihiin inaad dib u fakertaan. Waxaad u baahan tihiin in ay dadka Soomaaliyeed way isku laaqaan waxoo dhan Axmaaraa la yidhahda, laakiin Axmaaradu waaba naga fog tahayba. Nimanka soo yaacaya ee dhulka oo dhan sheeganaya ee la kari la'yahay waa ayaga. Ninka hadda madaxda u ah ee le haddaan qaadanaya Zaylac iyo Lughayana waa ayaga. Inta garab yaacaysa ugu daranna waa ayaga. Waxaan leenahay Soomaalida, waxaan leenahay nimankaas na daaye, Itoobiya ina dhaaf, war Oromoy jooga, na daaya. Haddaad na dayn weydaan, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ninkii idaa aad ka weydo wuxuu kugu daayaa la tusaa. Annagu Soomaali haddaan nahay, haddaad na dayn weydaan, waxaad nagu daysaan aadan idin tusayna. Marka nimankaas horta intaasaan leeyahay. Dhulku waa sidaas, taaka Soomaaliya ka mida mana qaadan karaan, mana imaan karaan. Hadday imaadaanna ayagoo meyd xambaarsan oon waxba kala noolayn ayay ka baxayaan, waana la hubaa.